BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxa wadaxaajoodka kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub oo sheegay inay haatan u muuqato in Britain ay heshiis la-aan isaga bixi doonto midowgaasi. Dab ka kacay xero barakac oo ku taalla magaalada Hargeysa oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Soomaaliyana waxa ay soo dhaweysaa aqoonsiga Biljamka ee baasaboorka Soomaaliga ee shaqada iyo weliba kan diblomaasiga.
Aqoonsiga baasaboorka hadda diblomaasiga iyo mataqaana kan shaqaalaha waxaa ku dhigi doono aqoonsiga baasaboorka caadiga ee Soomaaliga, maaragtay, isagana aan filayno muddo, maaragtay, muddadan sanadka bilowgiis, maaragtay, inuu soo dhamaado.
Magaalada Markana qiimaha la kala siisto cuntooyinka qutul daruuriga iyo cirka isku shareeray kadib markii toddobaadkan kooxda Al-Shabaab ay ku dhawaaqday in la go'doomiye magaalada. Qodobada iyo kuwo kaloo cayaari ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ahna aan idinla socodsiinayo. Waxaanse marka hore ku bilaabeynaa qodobada wararka caalamka iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac. Samiir.
Mahadsanid Faadumo. Madaxa wadaxaajoodka ee Midowga Yurub Michel Barnier ayaa sheegay in haatan ay u muuqato in Ingiriiska uu heshiis la-aan ka bixi doono Midowga Yurub. Master Barnier ayaa sheegay in heshiis la-aanta aanay gebi ahaanba ulajeedkiisa ahayn, islamarkaasina ay ka fogaan doonaan. Isaga oo ka hadlaya baarlamanka Midowga Yurub ayaa Master Barnier ku adkaystay in hal heshiis oo keliya uu haatan miiska saaran yahay.
Pour éviter un no deal, un Brexit no deal, il n'y a qu'une option.
Haddii ay noqoto inaan ka fogaano heshiis la'aan in Yurub looga baxo, waxaa keliya jirta hal waddo oo inuu furan. Haddii aanan runta idiin sheego, mudanayaal iyo marwooyin, haddii boqortooyada Ingiriiska ay doonayso in si nidaam ah ay u baxdo, waxaa jira hal heshiis oo keliya, waana kan aan hadda idiin soo bandhigay.
De manière ordonnée, il n'y a qu'un seul traité possible, c'est celui-ci.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa kulamo la qaadanaysa golaheeda wasiirada, waxaana ay kala hadlaysaa tallaabada xigta ee dowladeeda ay qaadi karto kadib baarlamanka dalkaasi oo dhowaan si buuxda u diiday meelmarinta heshiiskeeda ka bixitaanka Midowga Yurub. Afar qorshe oo ay Theresa May soo hordhigtay baarlamanka dalkaasi ayaa gebi ahaanba afartaasi qodob lagu soo celiyey. Ra-iisul wasaaraha Griiga Alexis Tsipras ayaa ku sugan waqooyiga Macedonia, waxaana ay noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ee uu booqdo hogaamiye Griig ah tan iyo markii uu dalkaasi xornimada qaatay ee sanadii 1991-kii. Master Tsipras ayaa heshiisyo la saxiixday dhigiisa Macedonia si loo xaliyo khilaafka gobolka Balkan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka ayaa caawinaya dadka ku xaniban daadadka hareeyay gobolka galbeedka Iiraan. Gobolada qaar ayaa toddobaadyo waxaa hareeyay daadad ka dhashay roobab xoogan oo dalkaasi ka da'ayay. Sharciga lagu mamnuucayo hubka darandooriga u dhaca ayaa taageero ka helay xisbiyada siyaasadeed. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka New Zealand ayaa sharciga marka ugu horreysay ee lasoo bandhigayba si weyn u soo dhaweeyey. Hindisa sharcigan ayaa wuxuu ka dhashay kadib markii weerar loo geystay masaajida ku yaala magaalada Christchurch, halkaasoo lagu dilay dad gaaraya 50. Qaramada Midoobey ayaa sheegay 30 milyan oo qof oo ku nool dunida ay soo food saartay macluul aad u daran. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso dhibaatooyinka dunida ka jira in ay gaajada ugu weyn tahay qaaradda Afrika oo keli ahna ay ku gaajoonayaan dad gaaraya 70 milyan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Macky Sall ayaa markii labaad loo dhaarinayaa jagada madaxweynenimo ee dalkaasi Senegal. Musharaxa ugu adkaa ee la loolami lahaa Macky Sall ayaa maalmo uun ka hor inta aan doorashada la bilaabin laga mamnuucay in uu ka qayb galo doorashada. Doorashada madaxweynenimo ee uu ku guuleystay Macky Sall ayaa bishii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Faadumo.
Mahadsanid Samiiro.
Sidii aad dhegeystayaal warkeenaba ku maqlayseen, ee madaxa wadaxaajoodka ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub Michael Barnier ayaa sheegay inay haatan u muuqato in Britain ay heshiis la-aan isaga bixi doonto Midowga Yurub. Mr Barnier ayaa waxa uu intaa ku daray in marnaba ay ujeedadiisu ahayn in heshiis la-aan ay Britain isaga baxdo midooda, islamarkaana ay tahay wax weli laga fogaan karo in ay dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa shir guddoominaysa kulanka wasiirada sare si ay uga wadaxaajoodaan tallaabada xigta ee dowladeeda qaadi doonto kadib diidmadii uu baarlamaanku u diiday ee heshiiskeeda. Warbixin arrintan ku saabsanna waxaa inoo hayay Xasan Cali Geelle.
Barnier ayaa sheegay in wakhti dheeraad oo Britain loogu daro wakhtiga haatan loo cayimay ah 12-ka bisha Abril inay uga baxdo Midowda Yurub, oo wakhtigaasi dheeraadka ah dhibaato hore ku noqonayo Midowda Yurub. Waxa uuna intaa ku daray in loo baahan oo caddaynaya sababta Britain ay u baahan tahay kale oo dheeraad ah. Xalay ayaa xildhibaanada baarlamaanka Britain waxay u codeeyeen ilaa iyo afar qaab oo looga bixi karo Midowda Yurub oo ay soo bandhigtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May, balse midna ma guulaysan. Theresa May ayaa haatan bilowday 5 saacadood oo wadahadal ay la yeelanayso golaheeda wasiirada si xal looga gaaro arrintan ismarinwaaga dhalisay. Xildhibaanada ayaa ku gacan seeray in Britain ay reer Yurub la wadaagto dhanka canshuuraha marka ay ka baxdo. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay diideen in afti labaad loo qaado ka bixitaanka Midowda Yurub. Hase yeeshee Stephen Barclay oo ah wasiirka Britain u qaabilsan ka bixitaanka Midowda Yurub ayaa xildhibaanadu u sheegay in haddii ay doonayaan in Britain wakhti dheeraad ah loogu daro, ay tahay in dowladdu ay muujiso waxyaabo la aqbali karo oo arrintaa lagu samayn karo. Shalay ayuu Barnier sheegay in marnaba Britain ayna doonaynin in heshiis la'aan ay ka baxdo Midowda Yurub, balse 27-ka waddan ee uu ka kooban yahay midowgaasi uu haatan diyaar u yahay in Britain ay sidaa ku bixi karto.
Geele aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen dab saaka aroortii qabsada xero ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah oo danyar ah oo ku taala bariga magaalada Hargeysa. Dhimashada iyo dhaawaca ka sokow, waxaa sidoo kale khasaare hantiyeed uu soo gaaray dadkaasi ee danyarta ah ee halkaasi ku nool. Haddaba sida ay wax u dhaceen ayuu wariyey Cabdulaahi Jaamac waxa uu wax ka weydiiyey ee barasaabka gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, Jaamac Yuusuf Xaaji Axmed.
Dab baa ka kacay xerada barakacyaasha ee Naasa Hablood B waqti 4:15 meelaha ahayd. Ciidanka damdamisa ayaa gurmad dhammaan xeryaha ay ku leeyihiin magaalada iyo taliskaba kasoo gurmaday. Dabkaas waa laga howlgalay, annaguna waanu tagnay, waanu ka qayb qaadanay. Laba qof baa ku dhintay qadarka Ilaahay. Meel bulolo isku rarana bay ahayd oo runtii aada u cidhiidhi ah, waqti habeennimo ana way ahayd. Ciidanka damdamisku wadooyin ay u maraan bay waayeen, laakiin way aad iyo aad bay u shaqeeyeen, waananu mahadnaqaynaa. Laba qof baa ku dhintay.
Dantele waa barasaab ku jiray oo deganaa markii hore, qiyaastooda ma haysan?
500 oo qoys baa deganaa meesha. Marka saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood way baabi, laba qofna way dhimatay, hal qofna wuu ku dhaawacmay. Annaguna gurmadkii waanu ka qayb qaadanay. Dee qadarka Ilaahay cidi baajimayso. Waanu taxsiidaynaa dadkii ehladooda ku dhimatay iyo kuwii hantidooda ku baabaday iyo kuwii dhaawacmay. Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu caafiyo.
Maxaa ku talagasheen inaad u qabataan dadka meesha jooga?
Talagalnay waa in loo gurmado dadka danyarta ah ee hantidooda ay baabaaday. Gurmadkii ugu horreeyeyna waanu gaadhsiinay saka biyo iyo cunto fudud oo subax ku quraacdaana waanu gaadhsiinay iyo biyo oo waxyaabidii runtii ugu horreeyaya. In loo gurmadana diyaar baanu nahay dadka hantidooda ku baabaday danyarta.
Kaasna waxa uu ahaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, Jaamac Yuusuf Xaaji Axmed, oo wariye Cabdilaahi Jaamac u waramayey. Ee dhanka kale, baabuurta debdemiska ee saake u gurmaday xeradaasi uu dabka qabsaday ayaa lagu soo waramayaa inay waayeen meel ay u maraan goobta uu dabku ka bilowda, maadaama meeshu ay tahay ciriiri oo dadkan barakacayaasha ah aysan u deganayn qaab nidaamsan oo baabuurta debdemiska u ogolaanaya inay helaan meel ay maraan xilliyada gurmadka. Arrintaas ayuu sidoo kale wariye Cabdilaahi Jaamac waxa uu ka wareystay duqa magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ceydiidso.
Run ahaantii way jiraan barakacayaasha dhowr meelood. Waxa weeye waa dadkii kasoo guuray abaaraha ka yimid ee magaalada soo galay. Dhul ay leeyihiin markaa ma degana, waxay degan yihiin dhul dad leeyahay bay degaan oo waxay u degaan si dee dad markaa magaalada soo galay. Marka dambe waxaan u habeynaa in dhul la dejiyo. Halkan gubatay Naasa Hablood A iyo B meelaan u wadnay inaanu dejino, laakiin de qadarkaa ka gaadhay. Iminkana waxaan wadnaa un sidii tololo tacaali lahaa, bal wixii ay galaan iyo muxuu ahaa xukuumad ahaan wixii la bixinayo, wixii shacbi laga qaadayaba iyo cuntadoodii iyo sidii looga fikri lahaa.
Dadka iminka halkaasi ku barakacsanee haddana dhibaatada u timid aad leedahay waxay ahaayeen dadkii abaaraha kasoo guuray. Guud ahaan markaad eegto caasimadda hareeraheeda, ma idin tiro kooban yihiin dadka barakacyaasha xeryaha ku yaalla ee aad is leedihiin dad baa degan?
Runtii waxay u kooban yihiin hay-adda barakacayaasha oo ah hay-addan oo madaxweynuhu asteeyey, hakiisaha reegana ilaa dhowr iyo 30,000 ayaa degan.
Ma ka baqaysaan meelo kale oo inay sanoo kale dhibaato uga dhacdo haddii ay siday isu dhex yaalaan markaad eegto?
Wallahi meelaha qaar way adag yihiin, meelihii dhul la dejiyey mooyaane. Halkaa marka loo eego State House oo kale iyo stadionka iyo halkaa Istanbul waa meelaha ugu adag, iyo halka 150-ka dadku degan yihiin iyo Maxamed Mooge. Barakacayaasha intaasiba si xoogay u degan yihiin. Arrintan dabkana dee baadhis bay ku wadaan ciidamada bilaysku.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ceydiid Solteeko oo uu waramayay wariye Cabdulaahi Jaamac. Ee qaar ka mid ah dhegeystayaasheena haddii aan eegno oo boggeena Facebooka ra'yigooda arrintaasi uga soo dhiibtay, Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir oo jooga magaalada Beled Xaawo waxa uu leeyahay: aad ayaan uga xumahay dabka ka kacay xerada ku taala duleedka Hargeysa. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allah shaafiyo ayaa uu yiri. Aad ayuu u mahadsan yahay. Zakariya Raage Bootaan oo jooga Baaltaaga oo gobolka Doolo ka tirsan waxa uu yiri: dabka ka kacay xerada qaxootiga waa dhacdo rabaani ah, waa in lagu samraa dhibaatooyinkaasi ayaa uu leeyahay. Waxaa kale oo uu intaasi raaciyey: waxa aan soo jeedinayaa in la baaro meeshii ee dabkaasi uu ka kacay iyo sababta dhalisa. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaas iyo kuwa kaleba. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana wararka ka imaanaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qiimaha la kala siisto cunooyinka quutul daruuriga ay cirka isku shareereen kadib markii toddobaadkan kooxda Al-Shabaab ay ku dhawaaqday in la go'doomiye magaalada. 6dii maalmood ee ugu dambeysay ayaa wararku waxay sheegayaan inaan wax alaabo ganacsi ah aysan gelin amaba ka bixin magaalada, taasoo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka magaalada ku dhaqan. Ciidamada dowladda ayaa tan iyo shalay howlgalla military ka wada deegaana ka tirsan gobolka si meesha looga saaro cadaadiska Al-Shabaab ay ku hayaan magaalada Marka. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Waafo, wuxuuna marka hore weydiiyey go'doominta lagu hayo Marka.
Waa jiraa warkaasayto kadib markii amartay ama amar ay ku bixisay wadada xeebta Marka ee Marka gasha inay xiran tahay oo aysan furnaynin. Markay dawladda ku dhawaaqday, ayagana waxay ku dhawaaqeen inay xiran tahay wadada kasoo xagga Janaale ee Marka soo gasha inay go-an tahay oo aan la mari karin ayay baabuurta ku adkay. Muddo 5 maalmood ilaa 6 maalmood ka hor arrintaas ayaa dhacday. Kadib marka meeshii waxay noqotay marka magaalada Marka meel aysan waxba soo gelin, xagga xeebtina ay waxba ugu imaaneen, xagga Janaale Shalamboodne aysan waxba ugu imaan. Daraadeedu marka waxaa ka dhacday maciishadii inay kor u kacdo oo ay dadku maxaa yidhaahdaa ay iibsan waayaan maciishadii, yani maadaama oo sicir barar uu ku yimiday, laakiin ay ahaayeen dad colaad badan kasoo baxay, dhibaato badan kasoo ka yimid oo wakti badan ay Shabaab maaragtay dhibaateynaysay, ay baabi'inaysay. Maciishadii way ku kulaatay, dadku way ku adkaatay inay iibsadaan. Marka sidaa daraadeedu maciishadu way kacday, waa sax, wadada way go-an tahay, magaalada wax soo gelaayo malaha, wax ka baxaayo xagga Janaale aadayo ama Xamar soo aadayo malaha.
Xaaladaas marka aadka u cakiran marka laga soo sheegayo dadka danyarta ah iyo qoysaskii markii horeba dhibaatada la daladhacayay iyo colaadaha, sidee u saamaysay?
Adaa sidaad ogsoon tahay horta dadku inta badan waxaa weye noloshooda maalmeedkooda waxay ku xiran tahay beero inay tacbadaan ama xoolo inay dhaqdaan ama ganacsi inay ahaadaan. Saddexdaa weji ayaa ugu waaweyn inta yani magaalada Marka loogu dhaqmo. Waayahan dambena hadee waa kii beerihii iyo maxaa la yidhaahdaa dhulkii laga tacban waayey, xoolihii waa kii ay dhacday oo dadkii dhamaantii ay qaxooti soo wada noqday. Ganacsigiina hadda haddana sidaa ayay culeys u saareen. Marka dadku kollaybu wixii ku imaan karo ama saameertay oo ku imaan karo waa la dareemi karaa. Qof kastoo bini aadan waa dareemi karaa. Qof haduusan beer usuufi karin, ganacsi usan haysanin, xool usan daaqsanaynin, noloshiisu siday noqon karto, sidii ay qofka bini aadamku noqon lahaa ayay tahay nolosha maanta magaalada Marka. Hase ahaatee keedkii hore oo markaas magaalada yiilay waxaan ahayn hadda magaalada gelaaya ama ka baxaayo midna ma jirto.
Dabcan guddoomiye, idinkaa dadka dawlad u ah oo markii hore mas-uuliyadooda qaaday, marka ilaa hadda maxaa tallaabo ah oo aad qaadeen si goodoominta looga qaado magaalada Marka?
Arrinta dawladda waan la wadaagnay, waana gaarsinay. Annagana qayb dawladda kamid ayaanu nahay, diyaar ayaanu nahay inaan ka qaadno eriyadaas ama dhibaatadaas haysata degmada marka. Haddii Ilaahay idmaayo, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka qaadan, aad ayaanu rajaynaynaa. Waxaa la diyaariyay, dawladda diyaarisay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Markii nabaaxigeeda ilaa iyo Afgooy inta udhexaysaba. Waana qorshahaasayto, waa la gudagalay, broseskaas waa socdaa. Arrintaasayto insha Allah waxaan rajaynaynaa waktiga soo noogu dhow oo soo socdo dhibaatadaasayto inaan ka bixi doono ama laga bixi doono degmada markay ka baxi doonto.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Markaa, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo u waramayay wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Weli wararkii Soomaalida ayaanu ku guda jirnaaye ee wadanka Biljamka ayaa si rasmi ah waxa uu u shaaciyey inuu aqoonsado baasaboorka Soomaaliga ee kan shaqada iyo weliba diblomaasiga. Biljamka ayaa shalay barta Twitterka ee safaaradda uu ku leeyahay dalkan Kenya ku shaaciyey arrintaasi. Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay dadaal dheer kadib in Biljamka uu aqoonsado ee baasaboorkeeda, islamarkaana baasaboorka caadiga ah uu ku xigi doono aqoonsiga Biljamka. Haddaba muhiimadda arrintan ay Soomaaliya u leedahay ayaa wariyaheena Ibraahim Jaamac waxa uu ka wareystay Cali Fiqi oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Biljam.
La socotiin baasaboorada Soomaaliya tan iyo burburkii dowladii hore 1991-kii baasabooradii waa la diiday in la aqoonsado. Dowlado fara badan ayaa waxaa arkaysaa hataa xitaa hadday viisa ku siiyaan, viisaha warqad ahaana laisu siin jiray, baasaboorka laguma dhufan jirin. Taa macnaheedu waxay ahayd in baasaboorkaan la aqoonsaneyn. Marka dadaal dheer ayaanu galnay. Waxaan go'aan ku gaarnay in maaragtay aan maaragtay dowladaha Yurub ka dhaadhicino inay muhiim tahay in baasaboorada Soomaaliya ay aqoonsadaan. Su-aalooyin fara badan ayayna weydiiyeen, baaritaan ayay galeen, waxay fiiriyeen, eegeen softwarada maarkino softwareka maaragtay baasaboorka lagu apply gareeyo iyo wixii oo dhan. Markay eegeen waxay ogaadeen in baasaboorka Soomaaliya runtii uusan ka xumeyn baasaboorada kale, mataqaana inuu ka fiican yahay mooye baasaboorada kale oo Afrikaan iyaga hore oo aqoonsadeen. Faransiiska, Talyaaniga mar horeyba aqoonsadeen. Shalita ugu dambeysay maaragtay ayaa Belgiumka iyo Luxembourg wadanka la yiraahdo oo maaragtay aqoonsadeen baasaboorada maaragtay Soomaaliga diblomaasiyadda iyo maaragtay serviceka shaqaalaha ah. Waxaan sugaynaa oo kale Netherland haddana inay naga ogolaato oo goordhow aan ka sugayna warqadihii iyagana ay maaragtay sidaas oo kale tabtii ay raacday Luxembourg iyo Netherland ee Belgium inay raacaan.
Xarunta Midowda Yurub Belgium haddii ay ogolaadeen baasaboorkan, suurtagal ma noqon kartaa in wadamada dhimanna ay laftigoodu qaataan tallaabadan oo kale oo ay ku aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya?
Aad bay u badan tahay hadda wadamada runtii soo haray oo qoladii horta la dhihi jiray Western Europe oo soo haray hadda waxaa ka jiro waa kuwa ugu yaryar sida Spain iyo maaragtay Portugal iyo Greega iyo Sweden moogi, inta kale badanaa mataqaana way aqoonsadeen.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Fiqi oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Biljamka oo u waramayay Ibraahim Jaamac. Haatanna cayaarihii haddii aan eegno, maamulaha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo agaasimaha ee dhanka farsamada oo ay kooxdu soo magacowday kadib markii shaqada laga tiray maamulihii hore ee kooxda Jose Mourinho. Waxa ay United sheegtay inay isbedelo ku sameyn doonto kooxda ee laguna soo biirin doono qof ka qayb qaata dhammaan go'aanada ku saabsan cayaaraha. Waa tahay dhegeystayaal, cayaarahaasi ee intaanu kaga gudubno, haatan waxaad kusoo dhawaataan baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Axmed Macalin oo jooga Muqdisho. Waxa uu baafinayaa Cali Macalin Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cali Macalin Cabdulaahi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Macalin, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Axmed Cumar Maxamed oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Maymuun Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ciise Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cumar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Yaasiin Maxamed Khaalid Qardho waxa uu baafinayaa Faysal Maxamed Ciise isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Maxamed Khaalid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin baafinta Bisha Cas ee Qardho.
Amran Mukhtaar Abuukar oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Mukhtaar Abuukar Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Abuukar Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Amran Mukhtaar Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615724276.
Shamso Nuur Cusmaan oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Xasan Nuur Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Nuur Cusmaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamso Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bishaas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdiraxmaan Xuseen Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Yuusuf Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Xuseen Cali amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xuseen Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Sucaad Axmed Muuse oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Faadumo Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2005-tii. Haddaba haddii ay maqlayso Faadumo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaad Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cali Cusmaan Mahdi oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Nuur Cusmaan Mahdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cusmaan Mahdi amaba ay jirto cid.